Marka halkaa markaan marayno, qofku waa inuu isweydiiyaa, yani, sidee ku noqon karaa qof disciplined? Sidee, maxaa laga baahan yahay? Ila moogta hadda waxaan soo fahnay conceptiga discipline, waan soo fahnay. Iminka waxaan rabnaa inaan sidee qof ku noqon kara disciplined. Hadda qodobkeena ku xiga waxa weeye sidee ku noqon kartaa qof disciplined leh. Qodobkeena koowaad, saaxiib yaal, waxa weeye sidaa u noqotid qof disciplined leh, waa inaa qodobka koowaad ka bilowdaa. Waa maxay sababtaadu? Reasonkaaga maxaa weeye? Sababtaada maxaa weeye? Whydaada maxaa weeye? Maxaa maanta ku riixaya? Maxaa disciplined? Hadda waxaad tirahdaa qof waxaa rabaa inuu noqdo disciplined leh. Disciplined maxaa yani reasonkaaga maxaa weeye? Hadda anugu markaan anugu gymka aan bilaawayey, gymka waxaan kugu soo qaadanaya, saaxib, waxa weeye gymka waxa weeye waxyaalaha ugu fudud aan mawduucan ku fahansiin karo, because gymku literally tusaale ka fiican ma jiro oo, ma garanaysaa, discipline aan ku sharxi karo. Hadda aniga aftaxaanteeda markaan gymka bilaawayey, waxa i riixayay oo dee aan igu sii waday oo discipline iga caawiy waxa weeye reason baa jira. Sababteedu waxay ahayd inaan jir qurux badan dhisto oo, ma garanaysaa, marka halkaa marayo ama dadka aan ku dhex jiro, dad kale aan ka dhex muuqdo, markaan fariisto inuu shafka u taagan yahay oo aan maasha Allah ahay, oo dadku markay arkaan ama markaan maraayada isku fiiriyo in aan iska dareemo inaan qof disciplined ahay. So marka reasonkaygu wuxuu waa inaan jir qurux badan dhisto, ma garatay? Adi reasonkaaga wuxuu doonaa ahaado. Anu hadda waxaan ku leeyahay waa inaad bilowdo, saaxiib, reason, sabab.